أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Naagta ahalkeeda ka mid a zawjku waxau wakiilanayaa xaakimkiisa wakiilanayaa in markaasi waxa weeye dalaaq haddii meesha maslaxa loo arko isagu dalaaqii wakiil ugaga noqdo. Naagtu iyaduna waxa weeye qabuul ayay u wakiilanaysaa haddii meesha arrintaas dalaaq meesha waxaa weeye loo arko ayay ayaduna ninkeeda ay u wakiilanaysaa ninka ahalkeeda weeye. Marka hadda waxa weeye ahalka ayaa la sheegay, ahalka hadda markaasi kaliya maahan, laakiin ahalka ayaa kusii muhiimsan in markaasi laga dhig weeye. Waa haddii ahalkii la helayaa layidhi oo macan wadajir haddii loo helayo, laakiin haddii ahalkii la waayo amase waxa weye mid la helo mid kana kalena la waayo, waxa weeye weliyul amarka qofka markaasi weliyul amarka haysoo meeshaas madaxda ka ah ayaa laba nimoo wanaagsanoo dooranaya, markaasuu u dirayaa. Marka waxa weeye labadaasoo u dirayaa, midna uu ninka wakiil ka yahay, midna naagta uu wakiil ka yahay. Marka hadda markii la leeyahay in markaasi laba xaakima ahalkaa laga sameeya leeyahay markii la helaayo sunno le waaye cinda imaamuna ashaafici weye, laakiin imaamu maaliki culmo kale waxay leeyihiin waajib waaye haddiiba la helaayo ahalka. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iyo waxakaman xaakim oo min ahlihaa naagta ahalkeeda ka mid a. Marka hadda waxa weeye way dadaalayaan labadaas, khuluca isaga laftirkiisu la mid waayo, haddii meeshii la khulcayo zawjadaanu ninka ay diidan tahay ee ninkii markaasi inuu khulco uu rabo, waxa weeye khuluci ayaduna waxay u wakiilanaysaa wakiilkeeda ahalkeeda, ninkuna waxa weeye inuu khulco asaguna wakiilkiisa u wakiilanayaa weeye. Labadaasu way dadaalayaan. Qofka daalimka ayay waxay amrayaan markay arrintooda baaraan inuu ka noqdo dulmiga. Haddii ayna arrintaas suurtagal ahayna way kala saarayaan oo furqa ayay ku kala samaarayaan hadday ra'yeen weeye. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi in yuriidaa hadday doonayaan labada xaakim oo midna uu ka socdo haweenta xaggeeda, midna zawjka xaggiisa uu ka socdo, islaaxan wanaag hadday doonayaan. Dadkan laftirkooda waxaa la rabaa dad wanaag u socda inay yihiin, dad lugooya ka shaqaynaa lama rabo, dad caadiliina oo ahlu silaax ayaa la doonayaa. Yuwafiq illaahu alla waa waafajinayaa baynahumaa dhexdooda ilaahay waa waafajinayaa. Oo waxa weeye bayna zawjayni waaye, oo ilaahay waxau ku qadarayaa wixii markaasi daaco ah oo markaasi islaax in la sameeyo ah ama ninkiiyo naagta in la kala geeyo ah ayaa ilaahay waafajinayaa. Maxaa yeele dadku markay hawsha ay qabanayaan dar alle ay ka yihiin oy islaax baynannaas ay ula jeedaan ayaa sidoodaba ilaahay wuxuu waafajiyaa khayrka ayuu waafajiyaa. Haddii dadka waxyaabaha meelaha badan ku shiraaya ama ku showraaya ama ummadaan wax ka qabanaynaa ama nabad usoo samayhaynaa dadka dhahaaya, haddaysan waxaa weeye islaax baynannaas oo dar allah aysan qabin, shir kasta iyo wax kasta oo ay galaan waxba kasoo naasa caddaamaayaan. Maxaa yeele qalbigooda ayaa xun, markaasaa ilaahay fashilinayaa mar walba. Waxa fashilka keenaaya dadka ayaan dar alle ahaynin. Maxaa yeele ilahay wuxuu yidhi in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadda masalan ba xaalu zawjaynaan ka hadlaynaa, laakiin mujtamaca meel kasta ayaa sidaasoo kale ah. Ummadda haddii masalanba dad ay ku jiraan lugooyo kaliya ku shaqaynaya iyo khiyaano, weligeed wax kastoo la gaaro waxba ka hagaagi maayaan. Oo hadda aayaddaanu caam weeye, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusahu qaacidadeed ayaa imaanaysa. In yuriidaa hadday doonaayaan ilaahay subxaana wa tacaala islaaxan, bal hadda sida lagu qeydaa u fiirso, islaax markay doonayaanoo dadkaanu inay islaax ka shaqeeyaan ay tahay, markaasaa ilaahay waafajinayaa weye. Yuwafiq illaahu alla waa waafajinayaa baynahumaa dhexdooda ayaa ilaahay iswaafajinayaa oo zawjeynkii waa la iswaafajinayaa, ayagana wanaagga inay ku hagaagaan ayaa ilaahay waafajinayaa. In allaha allowdha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman allihi ku cilmila shay kasta, khabiiran allihi baadinka warqaba ayuu ahaaday. Aayadda bal hadda aakhirkeedana u fiirso, markii ilaahay uuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala haddii ay doonayaan islaaxa ilaahay waafajinayaa, ayaa marka alla wuxuu dhahay in allaha kaana caliiman khabiira. Ilaahay wuxuu ahaaday midku cilmila shay kasta, qofka markaasi wanaagga ka shaqaynaaya iyo qofka kale ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Qofkii khayr ka shaqaynaaya aayaddatan waxaa ugu sugan wacdi ayaa ugu sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaas uu samaynaayo ayaa alla uu ogyahay subxaanahu wa tacaala, alla uu waafajinayaa kuna sawaabinayaa weeye. Ilaahay haddana baadinka warqabo weeye oo arrinta daahir iyo baadin isugu mid weeye. Dadkaanu haddii waxaa weeye daahirka ay hagaajiyaan oo dad daahirka ka fiican iska dhigayaan, baadinkana khabiisiin ay ka yihiin oo qalbi xun meesha ay la tegayaan, amase talada iyo garta ay ku gelayaan qalbi xun, haddana iyagana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waxbana u hagaagi maayan markaas. Marka waxaa la rabaa hadday ahaato arrintan hadda aayaddan Ilaahay noogu sheegaayo iyo hadday mujtamaca meel kastaba ay ahaato, waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaahu markuu ka shaqaynayo islaax bayna annaas ama howl kasta ou qabanayo inay Ilaahay daraaddiisa u qabto weeye. Haddii danaysi iyo waxyaabo kaleentood qofku wax u qabto, waxba ka hagaagi maayaan, waxba kama hagaagayaan. Yuwafiq illaahu baynahumaa waxay imaanaysaa markii dadku Ilaahay daraaddiisa ay ula jeedaan. Marka waxaa weeye xugun haddii uu yimaado oo zawjeynka ay isku xumaadaan, sidaas ayaa loogaga shaqaynayaa. Dadkaas wanaagsan oo ahlu sharafka ah ayaa la samaynayaa. Waxaana arrintaas dadkaas waxaa samaynaya qofka markaasi wulaatul umuurka ah oo waxa weeye meeshaas qofka madaxda ka ah oo dadkan wanaaggiisa iyo hagaajintiisa laga doonayo ayaa dadkaasaa bixinaya oo labada dhinac dadka ka soo qabanaya. Haddii masalanba labadan qof ahalkooda ay joogaan, dadka ugu fiican oo ugu cadaalo badan ayuu soo qabanayaa. Dadkaas markuu soo qabto ayuu arrintaasaa loo dhiibayaa. Waxaana la doonayaa ninka iyo naagtu inay ayagu markaasi waxa weeye qof walba qofkiisa uu wakiishaa la rabaa. Haddaysan ayagu wakiilanin waxba kama hagaagayaan. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo suuratu Nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey islaax bayna zawjayn sida loo samaynaayo oo ragga iyo haweenka markii dhexdooda ay wax maraan oo waxa weeye khilaaf uu dhex maro, xaaladdana markaasi xaalad ayaga ka badan ay tahay oo ayaga dhexdooda aysan ishagaaji karin. Dadka mu'miniinta waxa laga doonaayo oo ay samaynayaan, gaar ahaan dadka wulaatul umuurka ah oo meeshaas jooga, waxyaabaha markaasi waxa weeye ay ka samaynayaan iyo arrintaas sida loo wajahayo wax looga qabanayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga soo warramay aayaddan hadda aynu meeshaan ka gelina aayaddii ka horaysay oo 35aad. Marka Allah wuxuuna soo dhahay haddaad ogaatiin khilaaf ka dhaxeeya zawjeynka, waxaad bixisaanow dha Ilaahay ayagoo rilahoodana lagu bixinaayo xaakim oo markaasi nin caadila loola jeedo oo ninka qaraabadiisa ka mida, iyo xaakim caadila oo naagta qaraabadeeda ka mida. Mid walbana midka kalentood ayuu tala saarana wakiil ka dhiganayaa xukunka meeshaas laga gaaraayo. Ayagana waxaa weeye waxaa laga qaadayaa in markaasi waxaa weeye taxkiim laga qaado weeye. Haddii ay doonayaanow Ilaahay labadan xaakim islaax ay doonayaan, Ilaahay yaa waafajinaya. In Allaha kaana caliiman khabiira ayuu dha Ilaahay. Alla shay kasta midku cilmila weeye, shayga daahirkiisa ee baadinkiisana Ilaahay isugu mid weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wacbudullaaha alla caabuda oo Ilaahay waxida, walaa tushrikuu ha ugu shariig yeelina bihi billaahi alla shay-an shay ha ugu shariig yeelina. Wa bilwaalidayni wa axsinuu ixsaan falow dha Ilaahay, bilwaalidayni labada waalid ixsaanan ow dha Ilaahay ixsaan falidu ixsaan fala. Wa bidilqurbaa qaraabada kan u saaxiibkaa u ixsaan fala. Walyataamaa agoonta u ixsaan fala. Walmasaakiini masaakiinta u ixsaan fala. Waljaari diriska u ixsaan fala dilqurbaa qaraabada u saaxiibka ahay, iyo waljaari diriska aljunubi oo fogaay, iyo wasaaxibi saaxiibka oo biljambi dhinaca kugu haayay, iyo wabni sabiili jidka inankiisa, iyo wamaakii malakad ay milkisa aymaanuku midigyaashiinu. In Allaaha alla laa yuxibu ma jecla man duul kaana ahaada mukhtaalan mid isqaadqaad badan, fakhuuran oo faan badanow dha Ilaahay. Ayaddaynu meeshaan ka gelayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khidaabayaa dadka mukallafiinta ah. Maxaa yeele cibaadadu waxay ku tawaqufaysaa ha layidhi calaa macrifati almacbuudi weeye, midka la caabudaya garashadiisa iyo niyo ayay ku tawaqufaysaa. Maxaa yeele waxaad caabudaysa haddaadan aqoonin cibaadadaadu markaasi waxa weeye saxiix noqon mayso. Haddii niyo aadan cibaadada aadan ku bilaabinna cibaadada qaalibkeeda niyo la'aan ma ansaxayso. Hase yeeshee meeshaan waxaa loola jeedaa wax markaasi qurbo uun keenaaya oo markaasi ah wax ay ku tawaqufayso calaa macrifati almutaqarabu ilayhi, midkaan loo dhowaanayo garashadiisa weeye, iyo daaco Oo markaasi aan ku tawaqufaynin shay aan ku tawaqufaynin. Taas ayaa hadda meeshaan loola jeedaa. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wacbudullaaha, ilaahay caabuda. Jalaaleynku wuxuu ku fasirinayaa waxi
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.